Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu masjidka Maxamuud Cali Barrigeeye magaalada Ceerigaabo uu ka socday tartanka Qur-aanka Kariimka ee ardayda gobolka Sanaag, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey isla masjidkaasi, iyadoona abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Waxaana munaasabadii lagu soo gebagabaynayey tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Sanaag ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, madax dhaqameed, culimaudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Axmed Yuusuf iyo Dhaktar Mustafe Aw Muuse oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka.
Tartanka ardayda waxaweye isdiiwaan gelisay waxay kor u dhaaftay 100, ha yeeshee imtixaankii waxa u fadhiistay waxa weeye 100 arday. Tartanku wuxuu ka koobnaa sanadkan saddex waxa weeye mustawe: arday ku tartamaysa shanta jis, iyo arday ku tartamaysa 15-ka waxa weeye jis, iyo arday waxa weeye Qur-aanka oo dhan waxa weeye ku tartamaysa. Isugu jireen wiilal iyo hablo labadaba. Waxa weye sanadka waxa weye tartanka galay waxay dhammaayeen dhowr iyo 20 waxa weeye mardadrisado. Ardayga waxa weeye raqam waaxidka galay ama nambarka ugu horeeya waa Suhayb Khaliif Siyaad, jaa-isadiisuna waxa weeye $1500.
Taasi waxa weeye sababta ka dambeysay inuu tartankana qabsoomo oo runtii uu inoo galo maxay tahay marxaladdii saddexaad. Kelmadda labaad waxa weeye kelmad mahad celin ah oo aan mahad celin dhammaan ardayda ka soo qayb gashay tartankan, oo aan leeyahay dhammaantiinba way wada guulaysateen dhammaantiinba, maadaama ku tartamayseen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ardayda kusoo tacabtay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo dhaqaale ahaan ka qayb qaadatay oo leh qurbajoog iyo qolqoljoogba, ha u bannaaneen qurbajoogu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira culimaudiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankaasi. Gabagabadiina
Allah subxaanahu wa tacala waxaynu weydiinaynaa cid kastoo ka qayb qaata tartankan inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay muraadkiisoosan siiyo.
Waxaan meesha ku furnaa, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii soo tacabtay iyo inta wax dhigatay iyo inta wax baranaysa kuwa ay noqdaan dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Musaabaqatu raxma waxa weeye tartankii raxmadda. Ilaahay haynoo ku naxariisto qof kasta oo ka qayb gaalay, ama dhaqaale ha bixiyo, ama waqti ha bixiyo, ama aqoon ha bixiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jazaa'igeeda siiyo.
U qaadaan 100 100 baa tartanka galaa la yidhi. Saminada soo socda 200 iyo ha galeen, meel la kala joogsado ha la waayo, xaafidul Qur'aan ha la wada noqdo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo soo jeediyey inaan laga daalin dhiirigelinta ardayda Qur-aanka barata. Gunaanad
U ducaynaynaa Maxamuud Cali Ismaaciil Barigeeye oo halkan isagu muu samaysan noloshiisii intii uu joogay, ubadkiisaa sameeyey masjidkan, ubadkiisaa sameeyey macadka, ubad khayr qabuu ka tegey. Allah barakeeyaan leh, isagana Ilaahay jannada ha geeyo, ubad khayr qabana Allah ina ka reebo kulligeenba.
Gunaanadkii munaasabadan tartanka lagu soo xidhayeyna waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimkaa loo qaybiyey lacag gaadhaysa $6,000, iyadoona ardaygii kaalinta koowaad galay 30-ka jis la guddoonsiiyey lacag dhan $1,500. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.